Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo lagu casuumay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Garoonka diyaaradaha ee Garowe waxaa ku soo dhoweeyey Madaxweyne Xaaf madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Soo dhoweynta kadib ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni saxaafaddu waxay kula hadleen VIP da garoonka magaalada Garowe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah in Madaxweyne Axmed Geelle Xaaf iyo wafdiga la socday ay maanta nagala soo qayb galaan xafladda caleemasaarka ee ka dhacaysa caasimadda Garowe, maamulka dowladda Puntland. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay natiijadii ka soo baxday bisha 8deedii Janawari in ay nagala soo qayb galeen wafdiga Galmudug. Waana uga mahad celinaynaa runtii wakhtiga dheer iyo hawsha dheer u soo galeen. Galmudug waa ay nooga duwan tahay maamulada goboleedyada kale, maxaa yeelay deris dhow baan nahay, wax badan baa naga dhexeeya, si gaar ah ayaanu soo dhoweynaynaa. Waa maamul keliya ee dhulka iyo cirkaba nooga wada yimid, inta kaleeto dee waa dad garan kartaan hawaday soo mareen. Marka si gaaraan usoo dhoweynaynaa Xaaf, waan ku faraxsannahay, waana inaga mahad celinaynaa mar labaad. Soo dhowo madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mudane madaxweyne, aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa maanta sida dhiiran oo aada noo soo dhaweyseen oo quruxda badan. Annagoo aada iyo aada uga xunayn, aada u daahnay maanta oo la rabay inaan nimaadno waqti hore si maaragtay dadku aysan noogu jectayin. Ummaddana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa maanta aada iyo aada ugu dhibtootay meeshaan. Sida madaxweyne uu sheegay oo Puntland annagu deris baa nahay, wax walbaa nahay, waa oodaa noo kala rogan, wax kale ma jiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Siciid Cabdullaahi Deni inuu noqdo madaxweyne fiican oo madaxweynayaashii hore waxyaalihii ay soo tabceen isaguna kor u sii qaada oo maaragtay horumar wanaagsan gaarsiiya Puntland insha Allah. Aniga maanta iguma horeyso meeshaan, inta airportkan islaama 3-4 jeer imid, waa magaaladaydii, waa maaragtay meeshaan maalin walba imaanaya weeye insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa haddaad tihiin reer Puntland, saxaafadda iyo inta meesha joogta iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka oo dhan iyo intii aan magacooda soo qaadin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad, waa maaragtay maalin farxad leh, maalintii ugu quruxda badnaydoo na soo martay inay noqotaan Ilaah ka rajeeda. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.